His Excellency the President of the Federal Republic of Somalia, His Excellency
Faarax dantiisa danka male, meesha shilanku arkuu gelaya. Faarax suuqa xoolaha Madoogaasha wuxuu ka taagay 15 tubo oon daba lahayn, meel ay biyo soo maraan baan lahayn. Derbigu saas u dhigay. Reer Madoogaasha waa garanayaan, reer Madoogaasha waa garanayaan. Laan yarow saas u taagay, tubooyin uu ku xirxiray. Dhadhaab saas la igu sameeyey, Liboy saas, Lagdheera oo dhan buu sekad sekad tuba ah yuu ku xiray, uu leeyahay biyaha ka soo baxaya. Reer baadiyaha iyo dadka dhulkan ku nool ma garanayaan qaabka ay tubada u shaqayso. Waxay u malaynayaan un tubadan afkan biyaha ka soo baxay unbay arkaan. Waxay u malaynayaan afkaanna inay biyaha ka imaanayaan. Tubada marka afka la arkaya, line dheer aa jira, ceel baa jira, generator baa jira, baybab dhan oo la isku soo xirxiraa jira oo biyaha tubadan keenaya. Wixii oo dhan ma leh, ceel ma leh, generator ma leh, water pump ma leh, pipe ma leh. Waa derbi iyo tubooyinkii la furay la isku xirxiray waaye. Waa hadda Xasan Sheekh maraakiibta la tuuro ee Turkiga ay tuureen intuu ku soo buufiyey calankii Turkiga, inuu meeshan dekedda Soomaaliya intuu keenay Muqdisho uu leeyahay shidaal ha idiin qoday. Tubooyinkii beenbeenta ahaa ee uu ka taagay Lagdheera, Faarax Duwaara wuxuu ku helay 10 sano in la doorto. Yeah, he has been elected. Waa la elect garaysanaya, votes buu ku helay. Can you imagine? Wixii buu wadaa hadda. War niman yahow, siyaasiyiin Soomaaliyeed baa tihiin, ummadda beentan aad u sheegaysaan ka daayay. Faarax been uu sheegin male. Dadkii reer baadiyaha ilaa hadda tubadii korta taagay, tubooyin duur cidlaa laga taagtaagay, ilaa hadda dadka iyaga ahaa tubadii kor taagay. Aga baalka may biyo ka soo baxaan bay leeyihiin. Waa kana haddana waa taagan yihiin. Markab la tuuray oo calankii lagu soo buufiyey Turkiga uu meesha hor taagan yahay haddana. Waad mahadsantihiin. War Hawiye maxaa kaa gala? Dhulkaadi baa lagu baaba'ay. Biyo ma leh, isbitaal ma leh, booliiskii iyo ciidankii baa dadka laynaya. Ninkan dadkiisa waa la raafay eber, isagoo taagan ah dadkiisa la laayaa. Ma isagaa dowladda ku soo dira miya? Waan garan waaye. Khatar weeye. Jid ma leh, biyo ma leh, electricity ma leh, nothing, nothing, almost nothing. For 35 years nothing is going on in meesha uu ka imaado ninkan uu xildhibaanka ka yahay. Wax ka socda male. Wallahi billahi ma dulmayo, wallahi isaga laftiisa waa ogyahay, dadkana waa ogyihiin. War makhraati adinkaa ka ah. Jidadkan waa zero, lama mari karo. Hadduu roob do iyo hadduu roob di'in lama mari karo. Bal ka warrama waxaas. Waa ninka yidhi jidkan haddaan dhiso businesskaygaa burburaya. Waa maxay waxaas? War aana beere, dadka jidka u dhis oo biyaha u sug oo biyaha ka shaqee oo dadkaaga dhex tagoo la tasho. Intaad Hawiye iyo leefleefaysid ma jeerteen. Dadkaas waa dad ummado kale ah. Dadkaagaa kaaga baahan inaad dhex tagtid ood la sheekaysatid oo dhibaatada ka saartid ood isbitaallo u samaysid. Why do you go there? Hawiye iyo Majeerteen maxaa ku daba dhigay? Maba naqaana dadkaas, isku dhul maba nihinbe. Hawiye iyo annaga isku geelen iyo dameerehena hataa isku meel ma daaqaan. Why do you go there? Niyow, kool bogosnimadan wixii kugu shubto un kugu hadlaya iska dhaaf. Makarafoon lagu addimaya ha noqonin, Faaraxow. Nin raga noqon, raganimadaada iyo xininyahaaga full. Why do you need to go there? Meeshaas maxaa iska doonaysaa? Dadkaas iyaga isbaabiyebe. Why? Ninkaas khaa'inimo wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Aduu makarafoon uu ku karaystay inaad u addintuu rabaa. Ninkaana beenta iyo brobagandada ku fiicana soo wadaa la yidhi. Wax kale maa Faarax, wax meesha loogu yeero wax kale maa. Beenta iyo brobagandadu ku fiican yihi. Ingiriiska oo isku totoosanna oo ku hadlayaa. Alaabtaan hadda Xasan Sheekh uu soo dhoobaystay waa gadmaysaa waay markuu isaga ka hadlo. Wax siyaasad ah oo kale oo loogu yeeray male. Waxaa la rabaa in lagu socodsiiyo beentaas markabkaas rinjigaas guudan lasoo mariyey ee calanka lagu soo buufiyo Turkiga inuu socodsiiyaa la rabaa siyaasaddaas. Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkan waa ninkii kaa goostay. Waxan niyow ka bax dhulkaadi, jidad u samayso, jidad, laami, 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 laami. Dadkan Dhadhaab ee 35-ta sana ay hor taagantahay jid la'aanta ah, electricity la'aanta ah, biyo la'aanta ah, aan nolol haysanin, isbitaal la'aanta ah. Gabdhaha way umul raacaan, way umul raacaan. Ninkan meesha uu ka imaaday gabdhaha way umul raacaan, waa dhimanayaan. Lack of, waxay u dhimanayaan blood, lack of proper maternity bay u dhintay. Maternity hataa male, meel gabdha ay ku dhalaan male. Runtaa idiin sheegaya, my friend, wallahi billahi tallahi, whether you like it or not, this is the reality.